Soo dhowaada daawadayaal. Maanta halkan waxaan idinku sidaa waray dad badani diidi doonaan, qaar badanna ay la yaabi doonaan. Intaan qiira jabaan idinka sheekayn lahaa, waxaa ka fiican inaynu xaqiiqada dhabtaa ka wada hadalno. Intaa ka hor muuqaalka share garay, ku soo bir halkeenna YouTube haddaad ahayd badii horena waad ku mahadsantay. Waayahay, saa la wada socotaan, Somaliland iyo halka iyo Soomaaliya qadiyad bay isku hayaan. Somaliland madax banaanideedii ay 60kii halkaa ula tagtay bay la soo noqotay. Soomaaliyana waxay leedahay qayb naga mida baa tihiin. 30 iyo dheeraad sannadood baynu sidaa isaga laalaadna, halkaana isku haysana, dagaalkuna inaga dhexeeya. Haddaynu caalam wax u doonanana, meel kastoo aynu waraaq geysanno, ayaguna waraaq kalena daba sidaan. Haddaynu wax soo kororsanno, waxa weeyaan cagsigeeda ay ka shaqaynayeen. Saa la wada socotaan, Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo adduunka muhiim u ah. Saa la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo qadiyaddeedu ab bay noqoto, kor bay u kacday. Waxaana sababayay dagaalka ka dhacay halka iyo marinka Qasa. Dagaalkaa ka dhacay baa sabab u ahaa, oo halka iyo nimankii Xutiyiinta ahaa waa kuwii kala xidhay halka iyo Badda Cas. Jabuutina waa tii ay diiday Maraykanku inuu kaga duulo halka iyo dalkeeda. Intaa ka bacdi Somaliland waxay noqotay bugcad muhiima oo Ilaahayba kuma daraaday adduunka oo dhan u soo jeedo. Maraykanku wuxuu doonayaa halkan inuu saldhigyo ka samaysto. Ilaahayba kuma daraaday ee waxa weeye adduunka oo dhanina waa u soo jeeday. Halkaa markay taagan tahay, baryahan ugu dambeysay waxaad arkayseen iyadoo laleeyahay waxaa la barakicinayaa Falastiiniyiintii ku xidhnayd halka iyo marinka Qasa, iyadoo laleeyahay Somaliland iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo halka iyo dalal kale oo Afrikadan barya ayaa lagala hadlaya. In badan waad arkayseen madaxweynaha Somaliland markuu tegay halka iyo Imaaraadka Carabta, waa tii waryuhu su-aalaha ka weydiinayay, hab diblomaasiyadeedna waa kii uga baxay. Waanu ka soo hor jeednaana ma odhan, waanu taageeraynaa, waa noo imanayaana ma odhan. Nidaam diblomaasiyadaysan oo xaragaysan buu uga baxay. Arrintaa iyadaa waa ogeydeen. Iminka waxaa soo cusboonaaday update-kii ugu dambeeyey halka iyo AP, Ilaahayba kuma daraadee, waxa weeyaan Aljaziira iyo wargeysyadii caalamka oo dhani waxay qaadaadhigayaan in saddex waddan lagala hadlo inay waxa weeyaan qaabilaan Falastiiniyiinta ku xidhan halka iyo marinka Qasa. Ilaahay kuma daraado, kuma samadiido. Meeli waa halka iyo Somaliland, meelna waa halka iyo Soomaaliya, meelna waa halka iyo Suudaan. Saa la sheegaya, Suudaan way diiday. Mid walbana waxaa la soo raaciyey wixii lagaga bedelanayo. Somaliland waxaa lagaga bedelanaya aqoonsiga, inay aqoonsi caalamiya hesho, nimankaa iyaga ee halkaa ku xidhanna ay qaabisho. Halkaa markay taagan tahay, dad fara badan baa xasaasiyad ka qaba waa arrintaa iyadaa ka soo horjeestay. Warkii aan hore idinku soo sheegay ee ahaa warkaan sidee dad fara badan baa diidi doona, qaarkoodna la yaab bay ku noqon doontaa. Iyo halkaan u socday waa halkaa iyo nimankaa Qase ku xidhan ee Falastiiniyiinta ah. Waxa u dhow Carab awood badan halkaa iyo Masar oo 100 iyo dheeraad milyana ayaa u dhow oo kulaalaya. Nimankaasi waxay ka doorteen inay dantooda ka eegtaan. Halkaa iyo Maraykanka lacago badan u qoro, lacagtoodaasay qaataan, lagaga ilaaliyo inay nimanka halkaa waxa weeyaan Israa'iil iyo halka inay daandaansana ay taaban. Ilaahay kuma daraado oo kuma samadiido. Hawshooda iyo dantooda ay raacdeen. Waxa weeyaan Carabtii kale hawshooda iyo dantooda ay raacdeen. Sacuudiga oo arkaysa ayaa waxa weeyaan soo dhaweysanaya nimanka iyaga. Carabi meel kastoo ay joogto danteeday raacto. Nimanka halkaa ku jiraana waa Carab. Halkaa markay taagantay, Somalilandna ictiraafkeedii meel adag buu galay. Run baan idiin sheegayaa, dhowr iyo 30 sannadood baynu lanahay hal daloo ina ictiraafa. Dhowr iyo 30 sannadood ayaynu lanahay hal daloo ina ictiraafa. Markay halkaa taagantay, maanta iskoys adag buu bahalkiisa soo taagay. Waa qaabila waxa weeyaan qaxoontigaa si laydin ictiraafo, ictiraafkan wax idinkaga bedelan. Maraykan baa maanta sidaa taagan. Halkaa markay taagantay, Somaliland labaa hor yaalla: inay waddadeedii hore ku adkaystay, taa waa nimankaa dhulkooda yaa laga soo barakicin, dantayda eegan maayo ee waxaan eegayaa dantaa nimankaa kale ee ay ka danaystaan Carab oo dhan.
Iyo inay maanta danteeda eegato way tidhahdo intaasaan qaabili karaa, intaa aniga ii keena, intaa hadda eega heenay ii keena, intaasaan awood u leeyahay inaan qaabilo. Lagu soo rari maayo de waxa halkaa ku jiro o dhan qayb ka mid ah ii keena, intaasaan qaabili karaya. Ictiraafkiina ay Somaliland ku doonatay danteeda raadsato, sidaa Carabiya danteeda u raadsatay. Maanta waad ogtiin Carabi intaasoo dal bay tahay, malaha waa dhowr iyo 50 dal. Intaa dale ay tahay hal daloo ku aqoonsani ma jiro. Nin waliba dantiisu raacday. Aniga maxaa iga dana kuley Somaliland aan aqoonsado? Sidoo kale nimanka halkaa lagula dagaalamayo ee ku xidhan ee go'doonsan ee laga xidhay albaabada, nimanka ka xidhanaya waa niman Carab. Waxay ku leeyihin dantaydaa raacday, maxaa iga galay? I don't care buu ku leeyahy. Aniga markaa minan danaysto maxaa ii diidan? Manaa gaal gaaldhalay noqonaya haddaan danaysto? Adduunkiba kala danaysigaasu noqo, nin waliba dantiisu raacday. Muslimnimo uma eegaan, carabnimo uma eegaan, Ilaahay kuma daraya albaabaday ka soo xidheen. Anigu inaan danaysto maxaa ii diiday? Haddii ay taasi dhici weydo oo ay Somaliland iska fogeysay tidhahdo dooni mayne dadka ayaan meeshooda laga keeni, taqaabili doontaa waa Soomaaliya. Cirkaa madowgaanuu iskaga kaa shareeri doonaa oo waxaa lagu bedelan doonaa inaan Somaliland weligeed la aqoonsanin ayaa lagu bedelan doonaa. Falastiiniyiintana halkaasaa la keeni doonaa, Soomaaliyana qaabili doonta. Laadhuu halkaa taalla oo yeeguudka u sarreeyo oo waxa weeyaan ninka saa u ruxaa oo sigiska ninka ay u dhacdaa waxa weeyaan ay sigiskaa u tahay ayaa maanta ina hor taalla. Haddaynu laadhuudaa ciyaarana laga yaabo inay sigiska dhacdo. Haddaynu ciyaari weeyaan nin kalea sigiskaa ku ridan doonaa, adigana samadaa madow bay kaaga shareerimi doontaa. Soomaaliyana qaabili doonta, waxaanay ku bedelan doontaa inaan Somaliland weligeed la aqoonsan, waana laga qoran doonaa adduunka. Taa iyadaabaa maanta taalla, baashina isgoys adag bay taalla. Somaliland adigu taan soo jeedin lahaa waxay tahay danayso, hee danaysaan soo jeedin lahaa oo halkay Carabtii ka danaysatay. Kolleyba nimankaa dhulka waxa weeya nimankaa iskaga celin karaan oo waa laga soo wadaa. Oo kolleyba haddaynu diidno xataa waxaa laga yaaba in awood laynagu dulkeeno. Haddaynu diidno intay Soomaaliya taa anaa saxeexay in awood lagugu dulkeeno, halkaa la soo dejiyo, weligaana aqoonsi kaa dheeraado, laguguna dul saxeexaa waa dhici karta. Somaliland waxaa leeyahay hee danayso, dantaada raaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ilaahay kuma daraada madaxdeenna waxaan leeyahay hala danaysto. Laadhuuda halkaa taallaa maanta dhinaca ay u dhacdaaba ay u ciirta. Hadday Soomaaliya u dhacdo, intay Soomaaliya kugu dul saxeexdo ayaa adigana qasab lagugu dul keeni dee. Hadday adiga sigiskaa kuu dhacdana maanta waxay noqon doontaa taad ku kala faataxaysan lahaydaan Soomaaliya, Somalilandna ay halkaa ku mari lahayd. Isgoys adag bay bahashi taalla, ictiraafkina isgoys adag buu yaalla. Haniyihii soo qaadan lahaa baa loo baahanya. Ama waxaynu noqon doonaa dad waxa weeyaan iyaga sidooda la ysaga maamusho oo Ilaahay kuma daraadee Soomaaliya ay halkaa waxa weeyaan intay isgoyskaa iyadu ka boodo kuwa lagu tuntee boor kale waxa weeyaan lagaga tallaabo qoray ciideedka ayaa inaga ay noqon doonaan. Ama waxay noqon doontaa inaynu inagu xiniyo adag yeelano, aynu waddadaa marro. Ninkii la yaabo yaana ha la yaabo, ninkii diidayaana ha diido, ninkii waxa weeyaan boodaalaysanayana ha boodaalaysto. Meeshaydan xaqiiqadaad ugu imanaysaa. Waa la kala danaystay, adduunkii danaysi buu noqday. Walaa islaamnimaan la eegay, walaa carabnimaan la eegay, walaa afrikaannimaan la eegayn, walaa soomaalinimaan la eegayn, walaa wax kale aan la eegayn, danaysi baa la eegay. Nin walba halkay dantaada ku jirto raaxo. Aniga qodobka ugu weynaa isticmaalaya waa kaasaan taagan. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.